Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.
Sama sheegay, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sama sheegay, Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa waxaad mooddaa inay kor u sii kacayso. Waxay Soomaaliya u taagan tahay oo ay isu sharaxaysaa oo ay ku tartamaysaa kursigii guddoomiyaha Midowga Afrika. Kursigaa haddaynu ku guulaysanno, maxaa inooga soo kordhaya aa u malaynaysaan oo kursigaasi Soomaaliya u soo kordhinaya?
Warwar fiican baad sheegtaye. Niyow, horumarkeenna waa sii siyaadaye. Qaramada Midoobay amaan ma madax ka sii noqonaaba marka kadib. Ilaahu nagu sii wad sidaa.
Markaynu kursigaa ku guulaysano.
Haa.
Aryaaye, arrin baa isu sheegteen, waana bogaadiseen, waana ku faraxdeen, laakiin kursi Afrika dhex yaalla wax uu soo kordhin doono ayaanan bagaranayn anigu.
Waaryaadhaheen, kursigan habeen dhaweyd oo dhan baan eegayey. Horta mushaharka lagu qaataa Soomaali baynu naho, iimaankaa dhulkayna yaalle, waa $10,000 bishii. Odaygaa weyn ee aannu saaxiibka nahay ee siddeedda jeer dhacay ee Raila Amolo Odinga, ninkaasi waa nin Afrikaan ahe, inanteennu in badan bay guulaysatay, waana inane faraax uga qaataa baan odhan lahaa.
Anigu fikir kalaan qabaa. Horta kursiga waxaa la siiyey Bariga Afrika. Bariga Afrika marka aad eegtana, Kenya, waddamo badan baa u haya godob. Kursiga waxaa dooranayaana waa 54-ka waddan ee Afrika. Soomaaliyana cid godob u haysaa jirin. Waa waddan ilgaara lagu eegayo. In iyaga Soomaaliya la doortaanay u dhowdahay, waana la dooranayaa sidaan anigu qabo.
Waa caynkaa dee, waa caynkaa.
Ee haddii layna doorto, maxaa faa'iidaa ee ay Soomaaliya ka helaysaaba weeye su-aasha meesha taallaa.
Faa'iidada aan ka helana waxay tahay, ma maqli jirtay dheri ninkii u dhowaa lafta kala baxa?
Haa.
Se weye, adiga annagaa faa'iida noogu jirtaano hay.
Sama sheegay, raggii Soomaaliyeed han waa yeelan waaye. Weliba hankoodana Soomaaliya waa dhaafi waaye. Haddaan hablihii Soomaaliyeed nahay, hankeenna hadduu halkaa dhaafay, hadda maxaa nagu haysataan? Annagaa iskale kursigee. Kursiga Soomaali baa iskale. Soomaali waxaa ka sii leh hablihii Soomaaliyeed. Haddaba annagaa hananayne, hanaloogugu duceeyo gabdhihii Soomaaliyeed haddaan nahay.
Anigu arrinkaa waxaan odhan lahaa, horta shimbiri maalin bay dab qaado, maalintiiba mina la gubtay, ma maqash? Maalin dhaweyd baanu baarlamaanka Afrika u dirnay, waa ku dhaceen kuwaa dumar ahi. Maanta yaan lagu aaminine, nin weyn ha la diroo la tartama.
War waagi dhaweyto, waagi dhaweyto oo gabdhaha Soomaaliya ay u tartameen baarlamaanka, dee waxaan malaynayaa in warqad laga dabageeye eeyan ku fashilmin.
Haye, aniguna waxaan qabaa, waar adiga malaa dagaalkaagu waa si kale. Gabadhu qof Soomaaliyeed oo uga muhiimsan kursigan oo la siiyaa maba jira, anigu sidaan qabee. Arrinkaa horta naga reeb gabadha adigu aad sheegayso.
Waa runoo Foosiye, ninka aqoon badani ma jire, laakiin dee haddana Soomaaliya oo laangaaba bay ka dhalatee. Intaynu dhici lahaynuun baan is idhi, waxba yaan la ceeboobin.
Maya, dhici mayso. Waa gabadh Odinga, waa nin. Adduunku dumarkiibuu danaynayaa. Gabadhaa waa la dooranayaa, kursigana Soomaali oo dhan baale, shanta Soomaaliyeedba waa inay ugu ducaysaa.
Waryaahe, waa ninkaagan. Aqooni hadday timaado, laangaab meesha ma yaallo. Nin walbaba aqoontiisuu fuulayaa.
War sama sheegay, war horta kubadda dhexda dhiga. Xaaladda aynanu caadi ka dhigno. Arrinkaynu ka hadlaynay kursiga Afrika, Soomaaliya waxay ka mid tahay asaasayaashii kursiga, waxay ka mid tahay asaasayaashii IGAD, waxay ka mid tahay asaasayaashii Midowga Afrika oo waxaan dhan xaq bayna u leedahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay, muddo maadaaba aynu saaxadda ka maqnayn, siyaasadeennu kala daadsanayd, inaynu tan u midowno waa waxaynu xaq u leenahay.
War weliba anigu ducaan ugu sii darayaa, waxaan leeyahay dad baa jira adduunyada cimri diin ku gaadho oo iyagoon dun meel gelin qabri lagu damsiiyee, waxtar degelka hooyiyo ummaddaba dar yeesho, danta guud u silicdaay. Beriguu dalkani dubay ee dad iyo xoolaba damdaguugan laga dhigay, raggoo qaaristilayaan badhna dibadaha galay qurbaha daar inay jiifta diiddee damiirkeedu kiciyee isdirtee dadaashee tacliintiiyo duruustii daayarteenna ka burburay dib u soo yegleeshee jahligii la diriirtaay. Foosiyay duxdii iyo dalagaad abuurtaa doorkan maanta lagu jiro dadweynuhu gurtaayoo ifka intaa dul joogtiyo aakhiro docdeedaba.
Ducaa kaaga socoto, dhib dareemi mayside. Daa'inow ku guule.
Daa'inow ku guule.
Daa'inow ku guule.
Daa'inow ku guule.
Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee. Soomaaliya la soco, la soco sidaa.